Jismiga wuxuu quutaa wixii dhulkan Ilaahay ku beeray ayuu quutaa, ruuxdana waxay quudataa kalaamka Rabbi iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xikmadiisa iyo axaadiistiisa. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbi. Marka haddii jismiga keliya la quudiyo oo ruuxdii maaragtay aan la quudin, micnaha waxay noqonaysaa inaad ruuxdii qofka uu ka dhinto, laakiin jismigii uu iska bararan yahay, taasi micno keeni mayso. Oo markaa qofka uu noqdo qof samiinahoo weynin badanoo maalinta qiyaamo Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam la keenaayo, laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, Ilaahay agtiisa garab kaneeco aan qiimo ku dhamayn. Weynin wax ma tare qofka inuu ruuxiyan inuu dhisan yahay oo cilmiyan uu dhisan yahay, taasaa muhiimaddu ay tahay. Kelimadeyda waxaan jeclahay inaan kusoo qaato Qur-aanka oo caawa kheyrkii meeshaan ka dhacay 114-kan la akhriyey. Kalaamka Ilaahay waa waxa ugu wanaagsan oo qofka inuu saaxiib ka dhigto ugu habboon waa. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu hagaajinayaa xiriirka adiga iyo Rabbi idin dhexeeyo, adiga iyo makhluuqa xiriirka idin dhexeeyo, danahaada adduunya, danahaada aakhiro, masaalixdaada kulli adduun iyo aakhiro mid ka saxayo waa Qur-aanka. Walidaalika Qur-aankaas muhiimka ah qofkii hadduusan aqoonin inuu barto waay, hadduu yaqaanana inuu Qur-aankaasi uu gacanta midigta ku qabsado, akhriyo, uu ku dadaalo macaanidiisana uu barto. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliim. Ilahi wuxuu leeyahay Qur-aankan wuxuu ku hanuuninayaa waddada ugu toosnaanta badan uu Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniintaana wuxuu ugu bishaaraynayaa camalka wanaagsan sameeyey inay leeyihiin ajar weyn inay leeyihiin. Dadka aan micnaha aakhiro iyo Qur-aankaas midna aan rumaynin, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u diyaarinay cadaab weyn. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan Qur-aanka waxaan dhaxal siinay uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala dadka aan doorannay oo annaga addoomankayna ka mid ah. Qof kasta Qur-aanka lama siinin. Waxaad arkaysaa dad badan oo Qur-aankan Ilaahay uusan barin ayaa badan adduunka ku badan, haddana aysan kusoo dhacsanayn xataa inay Qur-aankii bartaan. Marka adiga haddii Ilaahay ku doortay oo Ilaahay Qur-aanka ahalkiisa kaa dhigay, waxaa lagaa rabaa inaad Qur-aanka ku fara adeegto, xiriir joogta aada la samaysato, maalin walba raatib oo kuu joogto ah oo Qur-aanka aadan ka tegaynin inaad akhriso, oo aadan noqonin dadka Qur-aanka micnaha xiise ku akhriya. Maalinka Jimcaha markay masaajidka yimaadiin ayuu soo qabanayaa kitaabka, mar kale asoo akrinaya ma arkaysa. Marka saasoo kale lama rabo. Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aanka hadduu ku dacweeyo waa dadkii ka hijrooday inaad kamid taha lagugu dacweeyo waa khasaaro. Xadiid Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maaja labadoodaba ay warinayaan ayaa Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahl ayuu Ilaahay leeyahay. Waa cajiib. Badiicu samaawaati waalardi anaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Ilaahay saasuu leeyahay, macnaha samaawaadkii arlada Allihii bilaabo waay. Sidee Ilaahay caruur iyo ahl ugu sugnaanayaa? Xaasba Ilaahay ma laha. Aayaddaa saasay leedahay. Xadiidkana wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay ahal, dadka ahal Ilaahay ku leeyahay. Ahalkaasi marka waa man hum yaa Rasuul Allah? Waa la weydiiyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Rasuulka: ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka Qur-aanka ahalkiisa ah oo Qur-aanka barteen haddana akhriyaan waa ahalka Ilaahay iyo kuwa khaaska Ilaahay u ah oo sbeshalka Ilaahay u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa oo ku marti qaadayo. Qur-aankaas marka oo ahmiyaddaas leh ayaa waxaa la rabaa in la xifdiyo oo korkana laga barto, markii la barto kadibna la akhriyo oo raatib laga samaysto, micnihiisa la barto, lagu camal falo. Markaas waxaa la gaarayaa sacaadatu daarayn, adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanayaa. Danahaada adduun iyo mid aakhira kulli Qur-aankaasaa ku saxay. Maxaa yeele waa acdamu dikri waay.
Wardi la akhriyo, hadduu sheekh ku soo faro ku yidhaha wardi hebel akhri, wardigaas hebel akhri, wardigaasoo dhan haddaa inta meel iska dhigta aad keliya Qur-aanka aada raatib ka dhigato oo akhrisid, wax kaa maqan ma jiraan, adduun iyo aakhira ka kheyrkeeda waa haysataa. Xadiidkii xadiisulqudsiga ah oo saxiixa ahaa: man shaqalahu alqur'aanu wadikrii can mas'alatii acdaytuhu akthara maa ucdiya asaa'iliin, wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa khalqihi. Bal u fiirsa xadiidkaas. Qofkii Qur-aanka uu ka mashquuliyo oo yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala aniga inuu xuso cibaadadii kale iyo khayrkii kale Qur-aanka uga mashquulay, qofkaas waxaan siinayaa dadka baryada u taagan oo Ilaahayow dhahaya ee baryotamaya ducaysanaya, waxa la siiya waxa ugu fadliga badana Ilaahay siinaya qofkaas. Kalaamka Ilaahay markii loo fiiriyo fadligiisa kalaamiyada kale wuxuu la mid yahay sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Tusaalahaas oo tusaale cajiiba waa. Ilaahay iyo khalqigiisa wax laysku soo qabta ma ahan, walilaahi almathalu laclaa. Marka Qur-aankaas isaga ah ka mid noqo dadka uu shafeecayo. Waxaad uga mid noqon kartaa inaad baratid, inaad xifdisid, inaad ku camal fasho, akhrisid oo raatib ka samaysato, micnihiisana aada baratid. Xifdigiisa waa muhiim, inaad xaafidu kitaabin noqoto iyo xaafidu can dahri qalbin inaad noqoto. Waxaa khayr badan inaad can dahri qalbi, dusha inaad Qur-aanka ka qabato, 114-ka aad korka ka taqaano, aayadda meeshaa rabtay aad ka soo qaban karto. Aada iyo aaday muhiim u tahay, waayo isku darajo ma aha labadaa qofood. Wuxuu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi oo darajadiisu ay saxiixa ahayd: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Naa qofka Qur-aanka saaxiibka la ah oo akhri jiray, lisaaxibi alqur'aana la yiri. Manaa u fiirso, manaa Qur-aanka saaxiibow la ahaa qofkan, ma aha qof oo maalinka Jimcaha keliya akhriya ma aha, saaxiibow la ahaayo raatibuu ka samaystay, waa akhri jiriyey. Acmaashana waxay ku khayr badan tahay wixii raatib ah oo joogto ah ka dhigatay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ah, wuxuu ku yidhi: axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wa in qalla. Camalka waxaa ugu khayr badan oo ugu cajiibsan midka ugu yar oo qofka saaxiibkiisa, laakiin uu daa'imuusan ka tegayn. Adigu haddii maalin kasto hal jus aadan baajin haddaa akhrisid, tusaale ahaan, waa meesha ugu yar oo markaas Qur-aanka akhrintiisa. Imaamu Nawawi Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan cadadka laga akhrinayo markuu soo tiriyey, wuxuu sheegay Imaamu Nawawi uu kusoo guuriyey adkaarka iyo kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan dad Qur-aanka afar khadmana maalintii akhri jiray, afarna habeen akhri jiray ayuu sheegay Imaamu Nawawi. Bal u fiirsa, sideed khatmo ay maalintii akhri jireen. Wuxuu ka sheegay dadkaas dad badan ma tirin imaamka, wuxuu tiriyey hal nin oo ka sheegay, Ibnulkatib, suufi weyn uu ahaa, 114, micnaha afar khidmana maalintii u akhri jiray, afarna habeenkii. Kuwo kale wuxuu sheegay labana maalintii akhriyaan, labana habeenkii. Wuxuu kaloo sheegay kuwo maalintiina khidmo akhri jiray, habeenkiina khidmo akhri jiray ayuu sheegay imaamka markaa uu soo guuriyey. Wuxuu kaloo soo guuriyey kuwo habeenkii maalintii hal khidmo akhri jiray, kuwo Qur-aanka inta afar rubac u qeybiyey maalintiiba rubac akhri jiray ee afar maalin ku deji jiray 114-ka. Wuxuu soo guuriyey markaa imaamka ugu dambeyntii, waa laga sii dambeeyey, wuxuu soo guuriyey kuwo subac maalintii akhri jiray. Subac waa jalaad meesha aan dhahno, isbuucii hal mar Qur-aanka ay dejin jireen. Uu soo waday jus ayuu markaas maalintii kuwo akhriya ayuu sheegay oo bishii mar dhameeya. Wax ka yar ma uusan sheegin Imaamu Nawawi. Qofka marka ceebayba ku tahay inuu hal jus ka yar oo yidhaha raati baan ka dhiganaa oo xisbi baan akhrihayo. Markaas Qur-aanka marka waxaa la rabaa akhriskiisa, qof walbo intaad akhriskiisa badiso ayaad hadhowna barakadiisa iyo shafaacadiisa aada helaysa. Xadiidkii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey, saxaabiga Abidar ayaa rasuulka u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallaahi awsinii, rasuulka Ilaahay ii dardaaran. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bitaqwa Allah fa inahu ra'su lamri kulli. Ilaahay cabsidiisa ku dadaal, taasaan ku dardaarmaya, maxaa yeelay arrinta dhan waxaa madax u ah cabsida Ilaahay. Saxaabigii marka wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi zidnii, xoogaa bal wax iigu dar.
Wax kale ii sheeg yaa Rasuul Allah, iigu dar. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calayka bitilaawati alqur'aan fainahu nuurun laka fi lardi wa dukrun laka fi samaa. Qur-aanka akhriskiisa laazim, Abidarow, nuur ayuu qur-aanka kuugu yahay dhulkan intaa ku nooshahay, adduunka intaa joogto nuuruu kuu yahay qur-aanka, samadana kayduu kugu yahay, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha qofku kaydu u yahayo xayaatada nafta markuu waayo, maalintaad ugu baahi badan tahay oo qabrigaas inta lagu wadageliyo dadkii dhan ay kaasoo dhaqaaqaan, ahal iyo waxaad lahayd walaal iyo xaas iyo caruur iyo kulli lagaasoo kala dhaqaajiyo, oo meesha cidlada lagaaga kala dhaqaajiyo, xaaladaad ku sugan tahay cid ka warqabtay, cid kusoo gurmanaysa aysan jirin, meeshaasoo kayd kugu yahu kugu gurmanaya qur-aanka. Qur-aankaas noocaasa marka markii saaxiib walba, ahal walba uu kaa taga, meeshaas saaxiib kugu ah ma la cidlay karaa oo ma la iska dhaafi karaa? Akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa iyo barashadiisa iyo xifdintiisa wax laga maarmi kara ma aha. Waxaan ugu baahannahay qur-aanka sidaan ugu baahannahay raashinka iyo cabitaanka ka daran ayaan ugu baahannahay. Marka waxaan dardaarmaynaa nafteyda iyo idinkaba tilaawat alqur'aani alkariim maca tadabbur, in qur-aankaas saaxiib laga dhigto, la akhriyo, oo markaasi adduun iyo aakhiraba danahaada ayuu kala furfurayaa. Qisadii hadaata uu soo qaatay wadaadkii waa maqlaysay, oo Ibnu Kathiir oo tafsiirkiisa kusoo guuriyey, oo ninkii markaasi Ilaahay uu ku badbaadiyey. Ninkaasi waxaa Ibnu Kathiir sheegay inuu qur-aanka akhri jiray, raatib uu ku lahaa oo akhri jiray. Waxaa kaloo markaa qisooyinka qur-aanka ee cajiibka ah ka mid ah oo dadka ahlullaahiga ah laga soo guuriyey, sida markaasi Xaafid Ibnu Kathiir, waxaan dhihi rabay Xaafid Dahabi, oo ku sheegay Siyar Aclaami Nubala, sheekh la dhihi jiray Sulaym Ibnu Citri ayuu ka sheekeeyey. Sheekhaas wuxuu yidhi saddex khatmo ayuu habeen walba akhri jiray. Markuu hal khatmo dhameeyo, zawjadu inta jimaaco oo soo qabaystuu soo weyse qaato, haddana khidmo kale u fadhiisanaa. Markuu dhammeeyo haddana zawjadii haddana barakaynaya, waa soo weyse qaadanaya, haddana mar saddexaad khidmadii saddexaad u fadhiisanaa, waa dhammaynayaa, zawjadoo barakaynaa. Ka dambe salaada subaxaa soo gelaysa, masaajidka oo aadi jiraa. Waa u fiirsa sheekhaas, maalintii ou dhintay ayay zawjadii intay soo kor istaagtay nacashkii, dadkiina waa isku yimid, nin ahlullaahi oo ahaa la isugu yimid. Markaasay tiri: "Wejigiisa halay feeday." Waa loo feeday, way shumisay. Markaasay tiri: "Raximaka Allah, laqad ardayta rabbaka wa ardayta zawjatak." Ilaahay kuu naxariistay tiri, Ilaahayna waa raalli gelisay, xaaskaadina waa raalli gelisay tiri. Waa lu fiirsa sheekhaas. Marka nin cajiiba ayuu ahaa. Marka insha Allah qur-aanka akhriskiisana hala badiyo, yaa maaragtay, waajibka oo gurigana hala guto oo yaan la sii jeesanin. Jazaakum Allahu khayr.
بارك الله فيك، جزاك الله.